Magacan iyo saliidda markaad ku isticmaashid, waxa aad dareentid ama aad heshid Ilaahay kuu hibeeyo, cidna ha iskaga sheegin. Anigu mucjisadeeda waxaan dareemay 3 beri aan isticmaalayay. Hurdo raaxa leh aad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Magacaas aad u adeegsanaya xanuunada kaga takhalusaan, anigu waxyaalo badan uga takhalusay. Isla isticmaal magaca kan iyo saliidan, weligaa caafimaad iyo farxad kaa suuli maya. Dhibka ku haysta waa kaa suulaya, waana kaa baxaya haddaad marsatid. 5 beri naftaada ku tijaabi, natiijada kuu soo baxdana alxamdu lilahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kasta joogtaanba, Ilaahay muraadkiina ha idin sahlo. Inta dhibaataysan, dhibaatada noocay doontaba ha noqoto, Ilaahay ha ka dulqaado. Inta wanaag iyo habiga ku sugan Ilaahay ha u siyaadi. Xasadka iyo xumaantana Allah naga fogeeyo. Intaa kadib waxaa ku soo dhowaataan casharka kan. Casharkan waxaan kaa codsanayaa bilow ilaa dhammaad inaad dhegaysatid. Cajaa'ib baan kuugu hayaa. Waxa weeye magacan Rabbi ayaad saliidan ku akhrinaysaa bas, kadib jirkaadaad ku masaajeynaysaa oo marsanaysaa muddo 5 beri ah. Haddaa rabto inaad ka badsan kartaa, laakiin waxaan rabaa isbeddelka muddo 5 beri inaad ku dareentid oo hordhaca insha Allahu tacaala. Magacaani dhammaan xanuunada jirka kuwa ruuxiga uga takhalusaynaa nagoo saliidan adeegsanayna. 5 beri ku akhri tiradan kuu sheegi doono, 391 jeer ayaa magaca ku akhrinaysaa saliidan, kadibna waa marsanaysaa. Intaanan magacaas idinkaga xikaayoon, saliidanna si fiican idinkugu faahfaahin, waxaa ila aragtaan kommentiyadan qiimaha badan oo isla saliidan ka turjumaya oo ku saabsan walaalo badan oo xanuun la daalaa dhacaya Ilaahay ku shaafiyey. Kommentiyadaas waxaan kaa codsanayaa mid mid inaad u akhriso, ishoo la raacdi insha Allahu tacaala. Waxaan ka warramayna ku saabsan yihiin. Aad baa u mahadsantahay haddaad akhrisay kommentiyadaas. Ilaahay indhahaada ku barakeeyo. Magacan ee aana ku akhrinayno saliidani waxa weeye waa magaca Ilaahay ee caafimaadka lagu raadiyo ee ah yaa Shaafi. Waxaad ku akhrinaysaa saliidan 391 jeer. Magacu mid dheer ma ahan: yaa Shaafi anta shaafi ya Allah, yaa Shaafi anta shaafi ya Allah. Jirkaa ku xanuunaya, madaxaa ku xanuunaya, qandhaad la xanuunsan tahay, dhibaataa ku haysata, xumaan baa meel kasto ay noqotaba, madax xanuun, maska xanuun, stress, goonjab, jirka cuncun, rafaad. Rubamaa laga yaabaa inaad tagtay dhakhtar, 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 kadib ku yidhaahdo wallaahi xanuun badan kuma haya, wax yar saa ku haya, saas siyaas infection yar iyo xoogaa dhiig oo infection ka hayo, daawadan yar isticmaal, mid walba saa ku wax kale ku adiguna taa haysid, stressaysid, isla sheekaysanaysid, qarweysid, hurdo la'aan, riyooyin xunxun. Magacan iyo saliidda markaad ku isticmaashid, waxa aad dareentid ama aad heshid Ilaahay kuu hibeeyo, cidna ha iskaga sheegin. Ilaahayga ku waafajiye keliya u mahad celi. Yaa Shaafi anta shaafi ya Allah, yaa Shaafi anta shaafi ya Allah. Saliidan anigu mucjisadeeda waxaan dareemay 3 beri aan isticmaalayay, aniga laftayga la hadlay, laakiin in aan dad ehelkayga u diro ama aan siiyo ama u qaado hadda iguma cusba. 5 jeer oo mid xabadaana baan u malaynaya, laakiin aniga isticmaalkayga hadda 3 beri. Xoogaa markaan yacni hurdada ku daaho ama hurdada ka daaho, aad marsatid wejiga, hadhow waxaa soo toosaysaa adoo fresh ah oo faraxsan oo maaragtay dhafarkii yarka ahaa ama hurdayaahi daahi xoogaa intaa xoogaa dhafartid, aad hurdada seexatid, kadib xoogaa ku daadid, xoogaa caajiska iyo jacjaca kaasoo wajahaya kuguma haraya. Hurdo raaxa leh aad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Saliidan cajiibka ee mucjisada mid dheeldheela ma aha. Magaceedu waxa weeye, magacaan kula akhrinaya waa Ashifaa, saliidda caafimaadka wey. Waxaa helay oo khayr Allaha siiyee inoo fududeeyey oo inoo keenay oo inoo hal abuuray kambaniga Al-Shifa ee uu madaxda ka yahay walaalkeen Cabdixakiin, oo ah Ilaahay mid gacantiisa ummad badan caafimaad iyo faraj ugu soo dhiibay. Saliidan oo keliya ma ahanay, daawooyinka iyo waxyaala kale, daawo dheeraadka ti Ilaahay Qur-aanka ku sheegay chemical ma ah. Waxaana ogaataan geed kastoo Qur-aanka lagu sheegay barako gooniyuu leeyahay, qaacidada qaado. Waxaana ka mid ah geedahaas Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tan waxaa laga sameeyey magacaas aduu adeegsanaya xanuunada kaga takhalusaan. Anigu waxyaalo badan uga takhalusay, insha Allahu tacaala. Jilba xanuunka, dhabar xanuun, laga yaaba caajis xoogaa, qofka ciyaara gymka oo maaragtay xoogaa lafa jajab iyo caajiska soo qaada, ha marsado, ku seexo. Ma ahan xataa mid kaasoo shiirayso, xataa haddaa marsato magaalada la aadid kafaayo, dhinac kastaad u adeegsan kartaa. Anigu saliiddaa markaan arko isticmaalkeedii iyo dadkaan u diray falcelinta iga soo oo qaraabadeeda aan usoo gaday iga soo celiyeen, markaan kadib aan fiiriyaba caafimaad baan dareemaa. Laakiin anigu daawo kasta sideedaba magacaasaan u cuskadaa, alxamdulilah. Ilaahayna waa nagu anfacay dhammaanteen. Saliidan marka waxaad ka helaysaa Muqdisho, waa ka helaysaa Hargeysa, Kenya Nairobi, Maraykanka Minnesota iyo Ohio. Muqdisho caasimadda Soomaaliya, Hargeysa caasimadda Somaliland ee barakeysan, caasimadda Kenya Nairobi, Maraykanka Minnesota. Minnesota goobahaad ka heli doontid waxaa ka mid ah Madiina Xalaal, Minnesota Xalaal. Adigu lambarkan haddaad Maraykan joogtid ayaa kala xiriireysa. Lambarkaa qoro, lambarkan waa Maraykan, Ohio, Madiina, meel kastoo Maraykankana waa lagu keenaya insha Allahu tacaala. Saan kuu sheegana u isticmaal. Haddaad joogtid Kenya, lambarkanaad kala ka wacaysa ayagana, lambarkan qoro. Haddaad joogtid Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya iyo agagaarkeeda iyo nawaaxigeedana, lambarkanaad ka qoranaysaa. Haddii aad joogtid Hargeysa iyo caasimadda Somaliland iyo nawaaxigeeda iyo inta u dhowna, lambarkanaad ka wacaysaa. Hoos baan fiirinaya xoogaa saad u khajilin. Qoro, ma qorad? Qoro, lambarkaasaad kala xiriireysaa. Weliba Xaaji Cabdixakiin oo fikirka saliidan iyo daawooyinkan leh waa joogaa hadda, Muqdisho ku dambeeya, mar dhow wuxuu gaari doonaa Hargeysa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ummad badan ugu gargaaray, halkan laguma soo koobi karo. Dad badan oo saliidan isticmaalaya waxaa laga yaabaa muuqaalka inay daawadaan, daawooyinka kale ay Ilaahay ku caafiyey insha Allahu tacaala. Ubadkaada hurdo la'aanta iyo qarow aad ku arkaysid, madax xanuunka, jir xanuunka, xanuunada kale ee ruuxiga hadda isku tumaysa, saasaad isku maraysa, iskugu masaajeynaysa. Haddaa haweeney tahay, inay xaajigaada intaad u yeerto waxaad tirahdaa, "Kaalay, kaalay, kaalay, iigu masaajee meel walba." Haddaad nin tahayna waxaad xaajiyadaada u yeero, "Kaalay, meel kasta iigu masaajee dhe," caruurtaada ugu masaajee. Alxamdulilah, Ilaahay baa wanaaggaana soo gaarsiiyey. Cabdixakiin si toosa Muqdisho waad uga heleysaa lambaradan ku tilmaamay. Waxaa kaloo uga heleysaa Hargeysa. Weliba Hargeysa marna u tegi doonaa insha Allahu tacaala, muddo kooban buu joogi doonaa. Ka faa'iideyso xanuunadan musibyaanka ama dhalma iga raagto. Dhakhtar kastana waa tagay, waa tagay oo ugxantaydii waa iska caadi bay leeyihiin, cillad jirta ay fahmi waayeen. Ma ahan ciladoodii halkaa la aad. Daawaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka helaysaa saliidan iyo daawooyin kale, talooyin, waxyaalo badan halkaan kusoo koobi karin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaa halkaa haleeli doontid. Ugu dambeyn muuqaalka kan hooyada tan oo saliidan Ilaahay ku anfacay aan wada dhegeysano, kadibna aan iskugu soo noqono insha Allah.
Al-Shifa waxaan imid sanadka markuu ahaa 2018kii baan imid, anagoo isbitaal intaan aaday neerfo la igu sheegay, neerfihii lug iyo gacan tan midigta iyo la igu dhuftay. Sanad ayaan ku mashquulsanaa isbitaal. Sanadkii isbitaalkii meel kasta isbitaal waan tegey oo Kenya ka mid ah. Waxay igu yidhaaheen waa neerfo. Neerfihii sidaan u waday daawadii 3 bilood bay daawo isiiyeen, daawadii waxbay ii tari weyday. Al-Shifa oo markaas la xayeysiinayay ayaan imid. Ilaahay idankiis daawo Alla iigu daray, daawada saliidda la yidhaaho Shifa ayaan qaatay. Saliiddaas oon 3 sano waday, maanta oo igu dambeyso sanadka uu yahay 2021 bishiisii 12aad, 18kii bisha aan taaganahay oo ugu dambeysan hadda qaadanahayo. Weli waan wadaa daawadaas, saliiddaas, waana ku caafimaaday, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Waxaan sheegaa dembi waaye, kulaylkii waa iga baay, muxuu ahaay, maska xanuunkii waa iga baay, lug xanuunkii iyo garab xanuunkii, lugtii aan si dhaqaaqi jirin waa iga ba'een. Ilaaha mahad iska leh.
Marka waxaan bulshada aan kula talinahayaa inay saliiddaas ay ka war doonaan. Qofka korka hurahayo, qofka neerfaha hayo, qofka walwal dareemayo, qofkii muxuu ahaaye ay gubanayso dhabarka iyo garbaha iyo ay gubanahayaan, saliiddaas in laga war doono aad bay u fiicanta. Dadkii soo sameeyeen waa u mahad celinhayaa. Ilaahay subxaana watacaala baa daawo noogu daray. Alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin.
Aad baa u mahadsantihiin muuqaalkaasi inaad dhegaysateen. Waan rajaynayaa muuqaalkaasi wuxuu ka turjumayaa saliidan walaashaasi Ilaahay ama hooyada Ilaahay ugu caafiyey. Siday noo sheegtay, dhakhtar ayay sanade ka daba wareegeysay, neerfay ku sheegeen. Qaar waxay ku leeyihin waa suuxitaan baa qabtaa bay ku leeyihin. Qaar waxay ku leeyihin wax kala laba xidid baa ku saar. Aayaadka Ilaahay iyo dhirtiisa dabiiciga aamin. Annagoo haddana leh dhakhtarku waa muhiim, kaalmaysigu ka mid yahay, laakiin aayaadka Ilaahay iyo dhirta Ilaahay noo dhigay dhulkan dushiisa wax ka muhiimsan anugu garan mayo. Barakadooda lagu liibaanay, waxba meel kale waqtiga ha iskaga dhumin. Intaasaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Hurdalaana igu dhacday, jirka ay xanuunayo, madaxa ay xanuunayo, timaha ay xanuunayo, timaha iga googo-ayo, goonjab baa igu dhacay, xasaasiyad kalaan qabaayo, waxaasoo dhan iyo waxaa la midkaa mar dambe hay soo weydin, mar dambena cid dambe ha weydin, dhakhtar dambena ha u tegin. Isla isticmaal magaca kan iyo saliidan, weligaa caafimaad iyo farxad kaa suuli mayaan. Dhibka ku haysta waa kaa suulayaa, waana kaa baxaya haddaad marsatid. 5 beri naftaada ku tijaabi, natiijada kuu soo baxdana Ilaahaygi subxaanahu watacaala ku waafajiyey, alxamdu lilaahi. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Sii sheer gareeya, like-tana ka iloobin. Rabbigay ha ku barakeeye. Jazaakum Allahu khayra.